Weligeyga ma guursanin. Alxamdulilah, weli saana u taagana.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastoo dunida joogtaan. Waxaa nagu dhacay qaranjab, waxaa nagu dhacay, ma garanaysaa, burbur dhaqan, culturekii, dhaqankii, diintii, weel walba way naga baaba'day haddaan nahay Soomaali. Waxaa tusaale noogu filan gabadha tan iyo wiilka kan aad arkaysaan. Waxaa la yidhaahdaa Wiil Baadiye iyo Amiiro Xawaadle aa la yidhahdaa. Waa laba qofood oo dhallinyaraha oo Soomaaliya oo TikTok caanka ah. Waxay sameeyeen wax la yaab leh, wax dhaqankeenna, diinta, dhaqankeenna, Soomaalinimada iyo insaannimada xataa in badan ka fog markii loo eego. Waxaan nahay dad muslima oo Soomaali ah, waxaan leenahay dhaqan muslim, waxaan leenahay dhaqan Soomaaliyeed oo iswaafaqsan inta badan. Haddana kuwaani way baal mareen. Waxay samaysteen aroos oo fake ah oo, ma garanaysaa, sida ayagu ay tilmaamayaanba prank ah. Waxaa loo xiray taash, waxaa loo tumay gurbaan, waxaa loo gelbiya ama ay u hodeen meel dabcan ay ku gaar noqdeen sidaan dareemayno. Waxayna leedahay waxa ay ahaayeen prank waxaas. Bal horta si fiican u eegta gabadhan iyo wiilkan, Amiire Xawaadle iyo ninka lagu magacaabo Wiil Baadiye, arooskooda iyo siday u beeninayda arooskaas oo u tilmaamaysa inuu prank.
Waxaad tihin caruus cawadhaladaho ambaliyo ciyaar laga ciiltiro.
Weligeyga ma guursanin. Alxamdulilah, weli saana u taaganahay. Waxaas social media ku jiro prank-iyay ahaayeen. Arooskaas dad badana igaaga xumaadeen, waalidka ku dar ilaa qofka xiriirka naga dhexeeyo kulli, ma fahantay? Laakiin daas waay, waxaas social mediahay ahaayeen, prank-iyay ahaayeen. Taas hadaa laga soo gudbana.
Waa doorsoon ku yimid dadnimadeenna iyo jiritaankeena. Waxaana la kala dagaalamayaa xagga islaamnimada iyo dhaqanka, dhan kastana laka soo weeraraya. Mas-uuliyad iyo maamul u habaysan, u carbisan, qalbiyadooda iyo maskaxdooda ay ka buuxdo inay qaranjabka ama dhaqan burburka nagu yimid wax ka qabtaan ma aanu arkayna si lixaad leh. Waxaanu maraynaa dadkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ee ajnabiga kala kuwa kala ahaa, wiilashii gabdhihii, inay aroos aan jirin dhigtaan oo fake ah, in ay xabadka isgelgeliyaan, taashash isku xiraan, cawradooda isku qaawiyaan, hadday doonaanna isla gaar noqdaan sida aan dareemayno, inay haddana la soo taagan yihiin ummadda hortooda prank bay ahayd, been bay ahayd. Bimacnaa been baan ku gaar noqonay, been baan isku qaaqaawinay, been baan cawradeenna isku taabsiinay, been baan waxaasoo dhan u samaynay. Wixii Ilaahay xarimay oo dhan baa intay sameeyaan bay haddana la soo taagan yihiin prank bay ahayd oo been bay ahayd, waxaas maaragtay aroos saxa ma ahayd, calaashan bug baan isku duugay. Waxa iigu daran waxay tahay gabadhaas walaasheeya sida iimaankeedii u doorsoomay. Waxa ay leedahay waalidkay ayaa ka xumaaday dhaqankaas aan sameeyey, habreerahay iyo qaraabadeeda ka xumaatay, nin aan saaxiib ahayn oo wada socnay ayaa iiga xumaaday oo aan ka dhaadhici waayey inaan prank ahay. Waxaan ninkan xayeysiin iyo prank iyo film wax aan sameynayn ay ahaayeen keliya ayaan ka dhaadhici waayey madaxa. Laakiin kama warwarsanaa, kamana xumaa, wax filin ama dareenana kuma hayso in ay wax Ilaahay xaaraantimeeyey oo uu reebay ay samaysay, haddana ay kula jaartay ummadda hortooda. Oo musiibo ummaddeena usoo hoyatay oo lixaad laan oran karayna. Waxaad ogsoon tihiin kuwo badan oo filmaanta jila oo TikToka ku jira oo dhallinyaraha oo badankooda inta xataa Xamar joogaan ama Soomaaliya qaba kamid ah in ay sameeyaan. Waxaan anuu hebel iyo hebel hadda malihi, laakiin waa la wada ogsoon yahay wax aroosyo u eg oo beena oo la tumo oo, magaranaydaa, taashis laysku xiro oo xabadka la issaarsaaro oo la isqaqaawiyo oo hameen markaa hameenkaasoo dhan muustig iyo isqaawin iyo isla tumasho iyo isla isdhexyaac au jiro. Musiibadu meeshay naga haysato, qarannimada aan ka la'nahay, amniga istiqlaalka aan ka la'nahay, horumar aan ka gaari la'nahay, cuqubadda waxaa sababay munkarka la sameynayo haddana lala jahrayo ummadda horteeda. Waxaan ku talinayaa in baraarujin iyo ka hortag iyo maaragtay ay culimmada iyo dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ahi ay arrintaas kaga dhawaaqaan ama ay ku dadaalaan oo sameeyaan oo ay baraha bulshada u marsiiyaan.
Oo ay kulano qabtaan, lagu baraarujiyo arrintaas. Waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda in ay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka caynkaana ee sameynaya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, ee sameynaya inay jahraan la jahraan, ee sameynaya dadka hortooda inay isku qabsadaan ayagoo ajnabi kala ah, inay muustig iyo kilaab iyo bakti ay habeen kasta ku dhafraan aan waxba ka jirin oo barankiyo dhibaato noo soo hoyata weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa culimmada, dhalinyarada, cuqaasha, qof kastoo caqli leh inuu arrintaa ka dhibiyo, inuu diido, inuu cambareeyo ugu yaraan. Ma fahante? Saas baa ku baaqaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.